Ilaahayow, kuwa islaamkoodii ka shakiyey, Ilaahu qalbigooda iimaan geli. Ilaahu kuwa islaamnimadooda ka shakiyey, Ilaahu qalbigooda iimaan geli. Ilaahow kuwa adiga waxdaaniyadaada ka shakiyey, ilaahnimadaada ka shakiyey, Ilaahu cibaadadaada ka shaki, Ilaahayow hidaayiyo hanuun degdega sii. Ilaahayow, cadaabkaagu waa kulul yahay, ciqaabkaagu waa kulul yahay. Ilaahu jirkooda cadaab ma kare cadaab. Ilaahayow iimaan geli oo Ilaahu soo celi oo Ilaahu soo xaree oo Ilaahu hidaaye iyo hanuun degdega sii. Xusnul khaatimaan ku weydiisanay, yaa Allah. Ilaahu qabriga dhexdiisa imtixaanka ka dhacaya, yaa Ilaahana, Ilaahu yaana ku dhicin. Ilaahu kuwa ku baasa naga dhig. Awlaadayada noo soo xaree kuwa maqan. Ilaahu awlaadayada kuwa maqan noo soo xaree. Ilaahu kuwa mukhadiraadka cabaya cunaya, Ilaahayo u khadhaadhee, dacar ooga dhig, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahu u khadhaadhee oo dacar ooga dhig, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahu culays qofkuu culays haysta, Ilaahu culayska ka qaad, min cindika Ilaahu ooga qaad. Ilaahu fudayd iyo naxariis oogu bedel. Ilaahu qofka maskaxda culayska uu ka haysto, Ilaahu culayska uga qaad. Ilaahu qofka uu qalbiga ka haysto, Ilaahu culayska uga qaad. Ilaahu qofkay xubnuhu ka haystaan iyo cibaado xumo, Ilaahu culayska ka qaad, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahu adaan gacmaha kuu taaganay, umuurahanaga noo soo aruuri. Ilaahu xawaa'ijtayada noo soo aruuri. Ilaahu warqadaha naga kala daadsan noo soo aruuri. Ilaahayow adigaan ku barina, Ilaahu adaa soo aruurin karee soo aruuri. Ilaahu xawaa'ijtayada iyo danahayaga noo fuli. Ilaahu walwalka iyo walbahaarka naga qaado, farxad Ilaahu noogu bedel. Ilaahu culayska iyo xanuunka naga qaado, Ilaahu caafimaad noogu bedel. Ilaahu ma soo koobi karo baahida aanu qabne. Ilaahu waalidiintayada inta dhimata, Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu waalidiintayada inta dhimata, Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu waalidiintayada inta dhimatay rawda min riyaad iljanna oga dhig qabriga. Ilaahu waalidiintayada inta dhimatay maalinta qiyaama jannadaada nagu kulmi. Ilaahu waalidiintayada inta dhimatay, Ilaahu qasay adduunyada ay noogu ilqabowsadeen, aakharana ugu ilqabowsano. Ilaahu inta nool la caafiya, inta nool ee xanuunsan Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahu qabriga dhexdiisa man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka calayhi asalaatu wasalaam kuwa ku baasa Ilaahu naga dhig. Ilaahu mowqifkaas adayga badan ee xarajka ah, Ilaahu kuwa ku baasa naga dhig, yaa Ilaahana. Ilaahu maalinta qiyaamaha nagu ceebaynin makhluuqaadka hortooda, khalaa'iqdaada hortooda Ilaahu ha nagu ceebaynin, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa. Jisriga aakharo kuwa sida ilbiriqsiga ku mara Ilaahu naga dhig, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahu wejigaaga nagu martiqaad aragtidiisa. Ilaahu jannadaada abaal nooga dhig, meel aan laga dhimanin, meel aan lagu waarayo, meel aan laga duqoobin weeye. Ilaahay oo abaal nooga dhig, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahu intaan adduunyada joogna, Ilaahayow haddaadna imtixaanta kuwa ku sabra naga dhig. Rabbiyow marka hore imtixaanka kaama ah, Ilaahay waa nagu imtixaamin adduunyada. Ilaahu fitanka adduunyada na garan mari. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay oo cimri dheer baan ku weydiisanay oo cibaado la socotaan ku weydiisanay. Ilaahay adigaa wax xifdiya, Ilaahu maalka yaga noo xifdi, awlaadayada noo xifdi oo cimriga yaga noo xifdi, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa. Cibaadadayada noo xifdi, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa. Qof walboo meeshan ku jira, yaa Ilaahana, u taagtay da'yarta iyo dhallinyarada, macsidu meel walba ay maanta ka hareeraysay ee xumaantu ay meel walba ay ka helayaan, yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahu waxaan kuu barinay guur wanaagsan oo xalaal ah. Ilaahu say guurka u gaadhaan, Ilaahu iimaan ay adiga kugu jeclaadaan ay kugu caabudaan, iyo xoolo xalaal aho ay gabdhaha iyo reerka ku dhistaan, iyo dulqaad iyo sabar ay reerka ku maamushaan Ilaahu sii. Ilaahu gabdhahana sidoo kale, Ilaahu iimaan ay kugu caabudaan, Ilaahayow iimaan ay kugu caabudaan iyo dulqaad ay reerkooda ku dhistaan, Ilaahu gabdhaha ku arsuq, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa. Ilaahu waxaan gacmaha kuugu taaganay hooyo walba iyo aabbo walboo ilmo xanuunsan haysta, Ilaahu u caafi. Walbahaarka iyo walwalka ka haysta ayaanu garanaynaa, walbahaarka iyo walwalka iyo culayska ka haystaanu garanaynaa, adigaana nooga xog ogaansan. Ilaahu gacmahaan kuu taaganay. Ilaahu awlaadda yaryarka ee waayahan soo badanaya, ee xanuunka ku dhalanaya, ee hadal la-aanta ku dhalanaya, yaa Khaaliqanaa yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahu caafimaad u sii waalidiinta.
Ilaahu qalbigooda ugu raaxee caafimaadkooda. Ilaahu ayagoo hadlaya tus. Ilaahu ayagoo ordaya tus. Ilaahu ayagoo wax arkaya tus. Ilaahu ayagoo caqligoodu fayow yahay tus. Ilaahu adiga awooddaa leh, annaga waan ku baryaynaa, Ilaahu noogu shub. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, inta awlaad aan dhalin, Ilaahayow riximkooda iyo minkooda u baraka geli. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, Ilaahow minkooda iyo riximkooda baraka geli. Wallaahi gabadh baa maanta ila soo xidhiidhay, tiri Abuu Talxo, ila soo xidhiidhay oo tiri: "Abuu Talxow, ducooyinkaaga aad baan ugu xidhnahay, mar walba aamiin baan dhahaa." Sanado hadda aana sheegaynin oo hadda halka aanan ka sheegaynin bay ii sheegtay. Aniyo zawjkayga saasaan isu soo fiirinaa. Ilaahay noo soo weydii oo Ilaahay nooga bari, walaalahana noo weydii inay noo soo duceeyaan, aamiin ay dhahaan, Ilaahay inuu awlaad inagu arsuqo. Ilaahu gabadhaas, Ilaahu gacmahan kuugu taagana iyo gabdhaha lamidka ah. Ilaahu gabadha iyo gabdhaha lamidka ah, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, gacmahan kuu taaganay. Yaa Ilaahana, Ilaahu wehel u samee. Ilaahayow wehel u samee, horta adaa wehel u ah. Ilaahu wehel bini aadam u samee. Insaanku wehel buu iskaga baahan yahay. Guri dhan oo la soo gelayo qof ka shanqaraya aan jirin, yaa Ilaahana, Ilaahu wehel u samee. Caruurtu waa quratul cayn, caruurta waa lagu ilqabowsadaa. Ilaahu waxay ku ilqabowsadaan sii. Yaa Ilaahanaa, kuwa barara ah, yaa Ilaahanaa, kuwa dhaxla cilmiga iyo aqoonta ka dhaxla, diinta ka dhaxla, Ilaahu ku arsuq, siduu Nebi Zakariya ku weydiistay oo kale baan Ilaahu kuu weydiinay. Ilaahu saad Nebi Zakariya xaaskiisii ayadoo weyn wa aslaxnaa lahu zawjahu aad dib aad ka hagaajisay, Ilaahu ayagana hagaaji. Ilaahu riximkooda u hagaaji. Ilaahu minkooda u hagaaji. Yaa Ilaahana, Ilaahu awlaad barara ah oo ay ku ilqabowsadaan oo unsi iyo wehel ay ka dhigtaan Ilaahu ku arsuq. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, intaan guursanin Ilaahayoo guur wanaagsan sii. Ilaahayoo wiilasha guur wanaagsan sii. Ilaahu xoolo xalaalay ku guursadaan. Ilaahu xoolo xalaal ohay gabdhaha ku doontaan. Ilaahayow xoolo xalaal ohay guryaha ku dhistaan. Ilaahu xoolo xalaal ohay gabdhaha ay ku xarageeyaan. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahanaa, qalbi ay kugu caabudaan, iimaan ay kugu caabudaan. Ilaahayow iimaan ay adiga kugu jeclaadaan. Ilaahayow iimaan inaad addoommo ay kuu yihiin ay ku qiranhayaan, qalbi nadiif oo Alla yaqaan iyo xoolo xalaal ah oy gabdhaha ku dhistaan iyo mas-uuliyaddii iyo sabarkii ay ku dhaqan lahaayeen baan Ilaahu kuu weydiiyey. Allahu akbar. Wallaahi waa saddex qodoboo markaan ka hadlaya qalbigayga taabanaya, markaan da'yarta iyo dhallinyarada siday iskugu baahan yihiin marka hore guurka, iyo siday gacantooda u gaabantahoo dhaqaaluhu ugu yaryahay, iyo kii Ilaahay nasiib u siiyey siduu sabarka iyo dulqaadka ugu yaraaday. Maanta dhallinyaradeenna saddexdaasaan ugu ducayna, aamiin dhaha, intaasoo Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu waxaan gacmahan kuu taaganaynaa iyagoo maran, ha soo celinin. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala, ma dhammayn karo, ma gebagabayn karee. Inta caafimaadka qabtana Ilaahu caafimaadka u siyaadi. Ilaahu khilaafka dhexdayada yaalla Ilaahu islaax ku bedel. Ilaahu qoysaskayagii burbur badan baa ku socda. Ilaahu qoys dumayna waa qaran dumay. Ilaahu gacmahan kuu taaganay. Ilaahu dadka iskhilaafsan beerkooda burcad isu mariya. Ilaahana yaa Khaaliqanaa, Ilaahu isku soo dhowee. Ilaahu dhismahooda iyo wadajirkooda iyo tacaawunkooda Ilaahu tusiya. Ilaahana yaa Khaaliqanaa. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allaahuma taqabal. Ilaahu iga aqbal oo u aqbal. Ilaahayow iga aqbal oo u aqbal oo ii aqbal. Ilaahu iga aqbal oo u aqbal oo ii aqbal. Ilaahu u aqbal oo iga aqbal oo ii aqbal. Allahuma aamiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedi kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, axwaashayada adigaa naga og. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, gacmahan kuu taaganay. Habeen jumca baa sii, maalin jumca, habeen jumcaa sii baxaysa. Maalmaha dhan adigaa iska leh.
Ducadana adiga aqbala. Ilaahu xawaa'ijtayada noo gud, Ilaahu danahayaga noo gud, Ilaahu danahayaga aakhara noo gud. Ilaahay ka dhiga idiin soo galo oo aan ducaysano. Lacala Allaha subxaanahu wa tacaala habeenkii maalintii Jumcada ahayd ee maanta ahayd ee aanan nidhi ku ballannay inaan qof walba salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagaaga badinin, dareen qalbi baan dareemayaa, macaan baan qalbiga ka dareemayaa, dhadhan baan qalbiga ka dareemayaa. Marka waxaan is idhi dareenka qalbigaaga ku jira waxaa laga yaabaaba in ducada la aqbalee walaalaha intaan haddaa seexanin, saacaddan oo kale waan seexdaaye, 5 daqiiqaba Allaha ka dhiga gacmaha taagta. Xasiiladii iyo natiijadii maanta waa saa Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Dareenka qalbiguna ma sahlano. Marka inaan ducaysanno baan u soo galay wakhtigan, inaan muxaadareeyo oo ma soo gelin. Inta nasiib u hesha unbaana nasiib. Saacadahan oo kale waan ogahayoo 150 qol baa furan oo noocyo fara badan looga hadlaa, dadku sidoodayba u mashquulsan yihiin saacadaha. Walidaalika saacadahan ma soo galo. Allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal. Wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Intaasaan idinku soo galay xubban lakum, jacayl aan idin jeclahay iyo rajo aan ka qaba Ilahay inuu ducadaa noo aqbalo. Jacayl aan idin jeclahay ummadayda Soomaaliyeeday iyo rajo weyn oon Alle agtiisa ka qabo galabtan ducada inuu noo aqbalo. Allahuma aamiin. Wsali allahuma wasalam wbaarak calaa Muxamadin wacala aalihi wasalam. Berri inuu berri insha Allah saan rajaynayo, berri baan wada kulmi doonaa insha Allah, mid iyo lababa waxaan kulanaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.